Waayahay, soo dhawaada. Maxaa ka socda Luuq? Maxayse colaadda waktigan laga soo warinayo? Ma ciidamada Itoobiyaanka ku sugnaa ayaa weerar ku qaaday, misena kooxda AS ayaa mar kale kusoo laba cagleynayso deegaanada gobolka Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo bulshadii halkaasi ku dhaqanayd ay u wada guureen sida Shaatolow iyo waliba soo kale Geedweyne iyo tuulooyin kale ee ku gaadaaman? Mise aanooyinkii qabiil ee muddooyinkii ugu dambeey halkaasi laga warin jiray ayaa sii xoogeysanaya? Xogtaasi iyo macluumaad boggan haddii ay tahay markii ugu horreyso kusoo gaaro, sidoo kalena soo follow garee. Mahadsanideen. Magaalada Luuq ee gobolka Gedo shalay maanta waxaa ka socda xiisad kala guur ah, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay ka jireen dhibaatooyin kala duwan ama beelo beelo ay isku haystaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Sidoo kale xogta rasmiga aan helayno ayaa sheegaya in bulshada ku dhaqnayd magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee loo yaqaanay jasiiradda kooban ee halka albaab iska lahayd ayaa waktigan waxaa ka socda kala guur aada u weyn, iyadoona markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaalida halkaasi ku suganna ay isu geynayaan bulshada ama ay ka shaqeynayaan nabad, halka bulshaduna ay si weyn markaasi caqabada ugula kulmayeen gudaha magaalada, maadaama laga cabsi qabo in mar kale dagaal halkaasi uu ka qarxo. Magaalada Luuq ee gobolka Gedo waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa qeybo badan oo ka mid ah golaha wasiirada iyo weliba xildhibaano ka tirsan, misena halkaasi deegan doorashadooda ahayd, si loo xaliyo tabashooyin dadka halkaasi wada dega markaasi kala qabay. Laakiinse sida ay sheegeen dadka ama markaasi mas-uuliyiinta halkaasi kulanka u joogay, in lagu guuleystay wixii tabasho halkaasi jiray, balse hadda waxaa soo bidhaamaysa in ay jirto xiisado iyo weliba sidoo kale tabashooyin kuwii hore ee ka duwan. Bulshada iyo dadka deegaanka halkaasi ku dhaqna ayaa durbadiiba u kala guuraya tuulooyinka ku gaadaaman magaalada Luuq, kana baxaya xayndaabka kooban ee ahaa halka jasiirada halka albaab lahayd, oo habeenkiina saqda dhexe marka la gaaro albaabada loo xiri jiray. Bulshada oo cabsi weyn soo wajahday ayaana markaasi gebi ahaanba magaalada sii faarujinaya. Dukaamaha waaweyn ee magaalada Luuq ee lagu yaqiinay dhammaantood inta ugu badani maanta waa ay xiran yihiin, shalayna sidoo kale waa ay xirnaayeen, halka bulshada halkaasi ku dhaqan misena ay ku ganacsanaysay ama ganacsiga yaryar ay ku lahaayeenna iyaguna markaasi ay ka guureen. Magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaana ah midda xiisadda ugu weyn maanta ay ka taagan tahay, iyada oona tabashooyin kala duwan beelaha halkaasi wada dega ay kala qabaan, cabsi weyn oo xoogan halkaasi laga qabana ay bulshadu markaasi ay ka guurayeen. Arrintan ayaa imaaday xilli markaasi tabashooyinka muddooyinkii ugu dambeeyay aad ay usoo laalaabteen, iyadoona caqabadii ay ku noqotay bulshada halkaasi ku dhaqan. Luuq ciidamo Etoobiyaan ayaa joogay. Sidoo kale aagageeda waxaa inta badan looga cabsi qabay in kooxdaas ay weerar ay soo qaado, laakiinse xayndaabka culus ay u sameeyeen ciidamada halkaasi ku sugan ayaa ahaa mid si weyn markaasi amnigeeda ay ugu markaasi ugu naaloodaan dadka ku dhaqan halkaas. Laakiin hadda waxaa ka jirta xiisad dagaal beeleedyo ah, kuwa oo markaasi hurinaya, kicin weynna ku haya bulshada ee halkaasi ku dhaqan. Dadka xoolo dhaqatadaha ee ku dhaqanaa aagaga magaalada Luuq ayaa sidoo kale iyaguna cabsi weyn soo wajahday, iyagoona markaasi gebi ahaanba aagga Luuq laga baxay. Ilo xog ogaal ah oo aan markaasi ka war helnay ayaa noo sheegay in shalay ilaa iyo maanta ay si weyn markaasi dadku ugu guurayaan magaalada, ee halkaasina laisku hadleyn karaynin in markaasi lasii deganaado, maadaama si weyn looga cabsi qabo in markaasi dagaal culus halkaasi uu kasii qarxo, sidii muddooyinkii hore lasoo dhaafay mise bishiina soo dhaaftay halkaasi uu qarxday. Bishiina soo dhaaftay waxaa halkaasi ka dhacay in markaasi gebi ahaanba lagubo suuqyada waaweyn ee magaalada, iyadoona markaasi bulsho badanna halkaasi dirirtu ama dagaal culusi halkaasi kala dhex martay, iyadoona markaasi la xaliyey, sida ay sheegeen mas-uuliyiin halkaasi u tagay xalinta iyo weliba kala dhexdhexaadinta tabashooyinka dadka halkaasi wada degay ay kala qabeen. Laakiinse mar kale ayaa looga cabsi qabaa in xaaladii daraad lagu guuleystay, la sheegay in markaasi guul laga gaaray, hadda ay dib uloosanto, maadaama dadkii halkaasi ku deganaayeen dhammaantoodba maanta barakacyaal ay ku yihiin magaalada Doolow ee gobolka Gedo, Beled Xaawo sidoo kale iyo weliba tuulooyinka kale, Shaatolow, Luuq, oo halkaasina inta badan kooxda AS ay ku dhuumalaysanayday. Haddaba macluumaadkan iyo macluumaad kale oo cajiiba ee nagu soo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, sii share gareeya, si markaasi meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.